Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Dilxaj ee sanadka 1446-da ee Hijriyada Islaamka, lana mid ah 9-ka bisha Juun ee sanadka 2025-ka. Daawadayaal, habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain, uguna horeyn doonaa isbeddelka ay dowladdu ay markaasi ay ku sameynayso hay-ado badan oo waddankan Britain, siiba DVLA oo ah laysanka gawaarida lagu wado ee waddankan Britain, oo la sheegayo in 10-ka bishan Juun iyadana isbeddel weyn lagu sameyn doono. Dad badan ayaa runtii waxay isweydiinayaan, waa maxay isbedelada waaweyn oo ay dowladda waddankan ay ku sameynayso waxyaabo badan oo xisbigii Conservative-ka xilliguu haystay aysan samaynin, ay haatan Labourka aada moodo in bulshada culayska saarnaa inay kusii kordhiso mooye in ay markaasi ay ka yarayso. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aakhirka newska wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo 5 sano ku nool waddankan Britain iyo sida uu markaasi ay nolosha ay la tahay ayuu ka hadlay. Taasna waan kusoo qaadan doonaa wararkeen waddankan Britain. Dad badana isweydiinaya, yarka muxuu ka hadlay? Sidoo kale, daawadayaal, wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dadka xanuunsanaya waddankan Britain. Dadka qaar baa loo shaqeeya. Qofka xanuunsanaya ayaa qof markaasi care allowance ku qaata. Care allowancegaas waa lagaa joojin doonaa haddii qofka PIP gaasi qaata laga joojiyo welfareka, maadaama isbeddel weyn lagu sameyn doono PIP da, Personal Independent Payment. Qofka qaata haddii laga joojiyo, qofkii kale ee markaasi u shaqaynayay ama saacadaha u shaqaynayay, qofkaasna carers allowance ayaa laga joojinaya. Arrintaasna waxaan rabnaa inay bulshada ay wax ay kasii ogaadaan. Daawadayaal, labadaas qodob aadku muhiimku ah ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain ee habeenkan caawa ah. Sidoo kale, xajka sanadkani 2025-ka ama 1446-da Hijriyada Islaamka ayaa haatan soo gabagabaysmay, oo xujaydu haatan wixii ka bilaabma waxay isku diyaarinayaan in ay dib ugu soo laabtaan wadamada ay markaasi ay ka yimaadeen. Warbixin ay dowladda Sacuudiga ay kasoo gudbisay xajka sanadkan ayaan asxaabii idinla wadaagi doonaa. Daawadayaal, sidaad la socotaan, mar waliba kheyrka iyo wanaagga ayaanu ku bilaabnayeed. Sidaad la socotaan, masjidkii Arraxmaan ahaa oo aan soo afjarnay oo aan soo gabagabaynay howshiisii, deen yar aan sidaas u badnayn ayaa lagu leeyahay. Insha Allah taasi waynu gudi doonaa. Waa masjidka haddiiba naloo furay oo wiilka deynta noogu lahayn uu runtii ku faraxsan in masjidkani la furay, xilligay doontaba hanugu qaatay, waynu dhiibi doonaa. Masjidkii magaalada Jowhar aynu ka dhisaynay ayaa bilaabmaya dhulkiisi in aan iibino insha Allah. Sanad waliba waxaan xooga saari doonaa inaan hal masjid aynu dhisno, one mosque. Sanad waliba haddaan hal masjid dhisno, alxamdulilah. Sanadka walba markaa waxaa noo dheer masaajidyo la dayactiraya. Hal masjid waa la dhisayaa, dhowr masjidna waa la dayactiraya. Sanadkii aynu soo dhaafnay runtii masjidka Arraxmaan xoogan saarnay. Sidoo kale masjidyo la dayactiraya magaalada Janaal ayaa jiray. Masjid Nuur baa ka mid ahaa. Masjid kale waxaan jira isagana aan runtii derbi dhinac ka dumay la dhammaystirayay, masjidka Abu Hureyra oo Sheekh Maxamed Maxamuud isagana uu ku jiro guddiga masjidkaasi. Waxyaabahaasoo idil runtii Waxyaabo badan ayaan ku darsanay, alxamdulilah. Ilaahi subxaana wa tacaala sadaqatu jaariya hanooga dhiga. Sidoo kale kitaabo badan ayaan waxaan u sadaqaynay dad ahlu kheyr oo qurbo joog ah. Kitaabadii aan sanadka hore iibinay waxa ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 5000 oo kitaab. 5000 oo kitaab ayaan waxaan gaarsiinay caruurta agoonta, masaakiinta iyo dad waayeelo oo kitaabo aanan haysanin, laakiinse Ilaahay diinta baray ayaan gaarsiinay. Dadka waayeelada waxaan gaarsiinaynay kitaabada farta waaweyn ku qoran si uu akhriska ugu fududaado, maadaama da-du qofka ciilaysa, aragtidana ay yaraatay. Kitaabada waaweyn ayaynu gaarsiinayna. Caruurta waxaan u qaybinay labada kitaab, nooca juscamaha ah oo caruurta aad ku da-deer ugu talagalnay, iyo kitaabka jaamaca ee weyn ayaan caruurta aan siinaynay, madrasooyinka loo qaybinayay. Alxamdulilah, waxyaabahaasoo idil sanadkii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu noo saqiray. Haatan dhul ayaanu iibinaynaa. Sababtaan dhulku iibinayn waxaa weeye, haatan waynu ilbaxnay. Waagi hore dhul ayaana lagu waqafin jiray, waxaanu dhihi jiray dhulkan waa waqaf, dhista. War Saalim Dhoorow, dhulkaasaan haynaa, hanaloo dhiso. Laakiinse haatan khayrka ayaan sii badsanaynaa, dhulka ayaan iibsanaynaa. Markaan dhulka sideen ku iibsanaynaa? Waxaan ku iibsanaynaa 10 10 dollar, 20. Qof maanta ee dhihi kara Saalim Dhoore dhul ma gadanin si aan la ii dhihin ayaa dhulkaasi sida masjidka Arraxmaan aad u dhisteen oo kale oo qof kasta dhinac uu kasoo muuqday, shamiito la gaday, caro la gaday, wixii las masjidkaasi lagu dhiso aadka u quruxda badan oo haatan shantii salaad lagu dukado, masjidku uu imaam leeyahay. Alxamdulilah, masjidkaas waa uu noo furan yahay, ajirkiisa waa uu noo socdaa. Haddaan muslim nahay, midda keliya oo qalbigeena uu aad i aada ugu diirsan karo waxa weeye qofka markuu masjid dhiso ama shilin aad adiga dhiibata, aad og tahay in masjidka Arraxmaan lagu daray, qofkaasi qalbiga u qaboobaya. Dad badan ayaa haatan waxay ku leeyihiin, war Saalimow, intii aad masjidka Arraxmaan aad dhisayseen markasta waxaan islahaa wax ku darso. Laakiinse mid la soco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yiraahda ayaa socda. Sadaqad aad samayso, aad dhiibanayso, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaaditaanka isagaa leh, qofka markaas wax dhiibanaya. Qofkii horey u dhaafay dhismihii masjidkii Arraxmaan, masjidkii aan ka dhisnay Xamar Jadiid, kii kale ee masjidka jaamaca ee magaalada Muqdisho Xamarweyne ku yaalay, ka qayb qaatay dib u habeentiisa, dhismihiisii oo ground zero laga bilaabay. Sidoo kale masjidka Komba yaala ee Janaale laga dhisay, masjidka Annuur oo laga dhisay Janaale, masjidyo badan oo runtii aan dayactir ku sameyn oo qaarkood 1960 ama 1960kii la dhisay ayaa jiray. Waxaasoo idil wax un baan ku darsanaynay. Sadaqadu yaraan ma gasho. Waxaan ogaaday qofka hadduu loor shamiito uu ku darsado inuu sadaqa tujaari u samaystay. Haatan dhul ayaan iibinaynaa insha Allah. Dhulkan haddii Eebba raali ka noqdo, masjidka sawirkiisa mar waliba dhinacaygu ka muuqdaa insha Allah. Masjidka Arraxmaan waan dhisnay ee magaalada Baraawe. Masjidka cusubna Arraxmaan 2 ayaan u bixin doonaa. Arraxmaan 2 sababtaan ugu bixinayn waxaa weeye, intaan noolnahay waxaa soconaya magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arraxmaan 2 ayaa soconaya. Boorkiisa labada dabaq waa idinla wadaagi doonaa. Dhulkiisa qurbajooga iibsan doonaa. Carab ma dheheen hanoo gadaan, hay-ad ma rabna inay noo gado. Qof waliba oo hal baan haysta ayaa dhulkaasi gadi doona. Waa I tell you true. Maalintii 1 ee shan 4tii bishii May ee sanadka aynu soo dhaafnay, waxaan aad ugu faanayay oo aad i aad runtii aan u jeclaysta dhul cara guduud ah oo dhagaxii ugu horeeyay lagu riday. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee kurida waa xasuustaa wejigiisa weli markii la dhagax dhigay baan ka wadaa masjidka Arraxmaan. Isma dhehaynin masjid sidaas u weyn oo u ballaaran ayaa dhisi kartiin. Wallaahi qalbigayga kuma jirin, laakiinse hal shay qalbigaygu ku jiray oo ahaa in aan qabno dad ahlu kheyr oo aad u tiro badan oo dhexda xiranaya. Waan xasuustay.
Waxaan xusuustaa masaajidyo badan oo aan ka dhisnay magaalada London, sida kartida lahayd ee aan kaga qayb qaadanay, iyadoo runtii shay weliba waxuu aada u qurux badan yahay markuu qof aamin u helo. Wax weliba aaminaada ka horeysa. Masjidka Arraxmaan walwalka igu weyn ee i haystay waxa uu ahaa: ammaanadan sidaad ku ilaalin kartaa? Ammaanadan yaad u dhiibi kartaa? Ammaanadan aadka u tirada badan, howshaana saan u culus, yaa ku ilaalin doona ammaanadan? Waayo, markaad mas-uul tahay oo ay ammaanadu ay kugu adag tahay, waa wax weyn oo muhiim ah. Qofka mas-uulka Ilaahi subxaana wa tacaala la xisaabtamaya. Waad la socotaan, waadna aragteen quruxda iyo haybadda ka muuqata masjidka Arraxmaan. Reality haddaan idin sheego, yaa la moodan in si fudud lagu dhisay masjidkaasi. Xilligii aan rabnay inaan ku naaloonno oo aan ku faraxno dhismaha masjidkaasi, hal mar oo qura ayuu masjidka af libax galay. Mar keliya ayuu masjidkaasi af libax galay. Markaan idin leeyahay af libax ayuu galay, qofka garaadka leh waa uu dareemi karaa. Af libaax qofka intuu baxo oo gudaha gacanta u guliyo wax kaga dhacay kala soo baxa, runtii wax cayaar ah maaha. Masjidkaas aad arkaysaan quruxda badan, salaada haatan lagu oogayay, shantii salaad Ilaahi subxaanahu wa tacaala faralka noogu yeelay, af libaax ayaan kala soo dhexbaxnay runtii. Laakiin marka aan leenahay af libaax ayuu ku dhacay oo aan kala soo dhexbaxnay masjidka, ma aha geesinimo in waran la isiiyey oo aan gaashaan qaatay oo libaaxii aan dilay oo aan kala soo baxay, ma ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiina ayaa waxa uu ka dhigay mid libaaxi intuu seexday kadibna gacanta la geliya wixii ku dhacay lagala soo baxay. Masjidkaasi duco ayaa soo badbaadisay. Badbaadadii kadib, qofkii gacantaasi la galay halkaasi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha sharfo. Dadkii noo soo furtay Ilaahay ha xafido. Dhowr mar ayaa halkan ka sheegay, iyagana way is og yihiin, anigana waan oga. Ogaadshaheen anaga wax matarayso, laakiinse Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa dadkaasi u garanay una og. Waxaana aaminsanahay in maalin ta adduun aad bay u yartahay, maalin baa imaan doonta la yiri halkii maalin waxay la mid tahay 12-ka bilood ee sanadka aan haatan ku noolnahay. Waa maalintee? Waa yowmul yaquumul xisaab oo Rabbi subxaanahu wa tacaala hortiisa aan taaganahay. Kumanaan hooyo iyo aabe ayaa dhisay masjidkan. Kana haatan bilaabayno masjidka Arraxmaan 2 Jowhar, insha Allah. Already ilaa iyo sagaal qofood ayaa registration ku jira, raba inay dhulkaasi wax ay ku darsadaan haba yaraatee. I'm so proud that I'm absolutely aadan ugu faraxsanay. Yaana iloobin aabbo kaloo Soomaali oo number 10 ayaa jiro oo ila soo xiriir oo yiri dhulkaasi Saalim Dhoore wax baan ku darsanaynaa, haatan dhul ayaan iibsanaynaa. Dhulka markaan iibsano waa uu noo waqafan yahay. Anagoo reer qurba joog ah, 1000 qofood haddaanan kunkeena qofood ayuu noo waqafsan yahay. Hooyo Soomaaliyeed waxay tiri ceelka anaaba rababa. Alxamdulilah. Marka dadkii ahlu kheyrka ahaa ee balanteenu ahayd after xaj ee doonayay inay igala qayb qaataan iibinta dhulkaasi masjidka Arraxmaan 2 ee Jowhar, fadlan ha ila soo xiriiraan insha Allah. Anigu la idala hadlaya qayb weynaan ka qaadanaya iibsigaasi. Qaybtan aniga iibsanayo oo dhulka aan kaga darsanayo, waxaan u niyeysanayaa haddii Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali ka noqday, aniga naftiga waqafka waa ku jira, waayo bini aadan baan waa dhimanaya.
Caruurteeda ma sugaya, ka hor ayaan rabaa inaan sii shaqaysto, in aan anigana qaybteeda ka qaato oo aad aad runta percentage fiican ah weli ayaan ka qaadanaya, anigoo markaas uu qafay hooyaday Owliye Cali iyo aabbahay Salaad Dhowr. Taas ma qarinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ila ogaado, idinkan inaa ila ogaataan. Qof waliba kusoo darsanay, haddaad aabbaha u waqafayso, aabbaha magaciisa iisoo qor: Saalim Dhowr, aabbahay hebel hebel ayaan u waqafayaa 10-kan dollar. Insha Allah boor weyn oo aad u dheer, qof kasta oo wax waqaftay derbiga masjidkaasaan ku qori doonaa, sida Eeshiyaanka ay sameeyaan masaajidaha. Qofkii waqafka kusoo darsado, magacyadooda liiska masjidka lagu daraa, intaasoo qofood in masjidkaas loo waqafay. Walow ay aad aad kaga qurux badan tahay qofka inuu sadaqadiisa u qarsado, secret u ka dhigto. Sometimes waa loo baahan yaha boorin, geesinimo, la dhiirigeliyo, la yiraahdo ay aniga waxaan dhiibaya intaas, yaa intaas dhiibanaya. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa in masjidka Arraxmaan 2 ee aan ka bilaabi doono dhismihiisa magaalada Jowhar ee magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe, in dad badan oo ahlu khayr ay ka faa'iidaysan doonaan, iyaga iyo waalidkoodna sadaqa tijaariya ay samaysan doonaan. Khayrku uu badan yahay, gaashaankiina layma keeno. Aniga wax kale iguma baran oo ah inaan khayrka iyo wanaagga aan wada qaybsano. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala judgment dayga, maalinta xisaabta culus ee jirta, uu naga wada badbaadiyo. Waalidkeena inta dhimatayna in aan sadaqa tujaari u sameyno. Sadaqa jaariyada $1 xitaa aabbaha iyo hooyada u niyeyso, laga yaaba intaasoo kun oo kun oo kun oo pound inay idinkaga dhinteen. Just u xusuuso aabbaha iyo hooyada. Adigana ubadkaaga markaad dhimatay kadib waa ay ku soo xusuusan doonaan. Masjidkii Arraxmaan intuu dhismihiisa socday, hooyooyin Soomaaliyeed oo runtii taariikhda nolosha ii galay, idinkan aad xusuusataan ayaa jira, oo raggoodii oo geeriyooday sadaqatu jaariya u soo bixiyey. Haween badan baa waxay aaminsan yihiin raggii haweenka markay iscolaadsadaan in noloshoo dhan feminist ay ka noqdeen, ay iloobeen in la dhimanayo, oo laga yaabo odagiioo dhintay in aflagaado la taagan yihiin. La soco in lagu itixaami doono yowmul ayaam. Hooyo kasta oo ubad dhashay, aabbihii ka dhalay laga yaabo inay aflagaado ula soo istaagto online-ka ama ay qarin weyso sirtii iyada iyo ninkeeda ka dhexeeyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yiri: "Ilaaliya sirtaas." Dadka ilaalin waayow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa su-aal baa inaad idin taalo. Maanta wax waliba waxay noqdeen hal idinka sheego. Marka waxaan isbarbar dhigaya marka hooyada iyo aabbaha ceebta social networka la soo koray iyo hooyada intay kusoo wacdo ku tiraahdo: "Xaajigayga abaalkiisa ma gudi karo oo haatan wuu geeriyooday, oo Saalim Dhowr sadaqa tujaariya masjidka lagugu daro." Hooyadaa ka waran? Hooyada ilmaheeda waxay noqonayaan iyagana caruur baari ah, waayo hooyo baariyad baa dhashay. Aabbooyinka sidoo kale qaarkood ileh xaaskaygii ayaa dhimatay oo ceel ayaan u qodaya, ama hooyooyinka qaarkood oo labo ilaa iyo saddex ceel qotay so far. Kheyrkaa lagu degdego, asxaabe. Waxaan intaan aan mar walba idinkugu sheego wax kale maaha, waxaan idin leeyahay samaysta intaad nooshihiin sadaqo tujaariya. Haddaad dhimato, I tell you true, oo aan qurbo ku noolnay, ka hor geerida waad xanuunsanaysaa, waad duqoobaysaa, kaasi dukuura lagu geenaya halka habraha lagu hayo, waayo guri aad dhigsatay oo adiga aad leedahay oo lagu hayn karo ma haysato, oo guriga waa guri council ah ama guriga waa housing association. Markii xaaladaada liidato, dowladda waxay leedahay guriga kuma hay karno, it's very expensive.
Waa in la geeya hal qol oo markaas ilaa aad ka dhimanaysa lagugu haynayo. Qof weliba waa ogyahay oo care shift ah lagugu imaanaya. Laga yaabo every 1 hour, 3 hours, laga yaabo hal mar albaabka in lagu soo istaago. Albaab dambe hoos aad ka xiranaysada ma jiro, waayo guri care baad joogtaa. Marka halkan haddaad ku xanuunsato, qof kuu miciinaya mala ay taliya, waayo qof waliba dadkan kula dhashay toodaab haysatada, kaad dhashay tiis haysato, waayo jaamacaduu dhigtay, 50,000, 60,000 oo baana lagu leeyahay. Every single day have to work, waa inuu shaqeeya. Waa kaad dhashay, noloshaa la daba dhigay. Marka gabadhaada iyo wiilkaada kan ugu waran waxuu kale: "Hooyoy, markaad duqood aniga awood umahay inaan ku hayo, maxaan ku sameynaya?" Meesha habraha la geeya, hooya ku geynaya. Welfarekii yaraa la isku hayhayn jirana, sida aad la socoto, maalin maalin ka dambeysa mid baa la goynaya. Dhulkii haddaad ku laabatana, maxaa kaa horeeya? Maxaad samaysatay adigoo bil waliba taagneed Dahabshiil? Wax kaa horeeya male. Haddaa halkaasi tagtid, laguma jeclo, waayo lacagtii ceerta aad adiga maalin kasta dhiibaysay, lacagta ceerta waxaan iraadaa tan Dahabshiil la geeyay every time oo reeraha loo diro, waa lacagta ceer oo kale. Dadii Muqdisho iyo Hargeysa iyo kulli ceertaas ku jooga, waayo gabadha halkan joogta, inta badan gabdhaha wax dira 80%, 90% bil waliba Dahabshiil ama Taaja taagan yahay lacag bay diraan. Waa maxay lacagtaas? Waa ceer, waa lacag iyada naftigeeda ay ka dhimatay ayay dirtaa mar waliba. Dadka halkaas jooga haddaad u tagto, hal bil ama 2 bilan jooga oo adiga waad la joogtaa, waayo lacag ma diri kartid. Muqdishoad joogtaa ama Hargeysaad joogtaa, soo ma garan? Lacag ma diri kartid, waayo adiga waxaa lagu leeyahay: "Lubna, ku laabo halka aad ka timid, back to UK." Waayo Lubna hadday magaalada ay ka dhalatay ay tagto, ay joogto, kuwaas waxu diraya male. Marka waa la ceerinaya, waxaa lubnahay 7 maalmood, 10 maalmood kadib ma wanaagsan waddanka inaad joogto, iskaga laabo. Dadkaas ayaan ka dhalan. Marka haddaa xagga aadan lahayn, qurba jooga waaye, diaspora waaye, kursi bay rabaan. Xitaa haddaadan kursi rabin oo aad rabto inaad waddanka kusoo noqoto, waxaa lagu leeyahay: "Maxaad samaysad?" Qalbigaa lagaa dilaya si adigoo qalbi jaban dib London ugu soo laabato. Arrimahaasoo idin waa waxyaabaha aan mar waliba aan halkan idinkaga sheego ah tasho intaan lagu talinin. Marka aragto dad waayeelo oo runtii qurba jooga ah oo cidlada ay dishay oo maanta wada beeshan ah oo aad intaad wadana dhulkii aadan gey karin, waa dhibaato. Taasi waa tan anagoo dhanna wada sugaysa. Markaad xanuunsato, waxaad ogaanaysaa in aad adiga un xanuunsatay. Wiilkaa dhashay ma xanuunsana, gabadhaadana ma xanuunsana. Tan baarida ah oo keliya ama kan baariga ah laga yaabaa in ay isbitaalka kugu soo siyaartaan. Reality, markaad xanuunsato adaa xanuunsan. Nin waliba halkii bugta isagay balbashaa, ama boogtii bugta isagay balbashaa, sooma? Adiga hadduu dhaawac yar halkaa kaaga yaalo, waa aad u xanuun badan yahay. Adiga sidaad u dareemaysid kugu yaalo ama aniga sidaan dhaawacaas u dareemayo, adiga ma dareemaysid. Laakiinse waxaad leedahay Saalim Dhoore dhaawaca kugu yaala, laakiin xanuunka diibka aan dareemayo qofka. Marka waxaan ula jeedaa isbitaalada markaad tagto oo aad meeshaas isolation ku tahay oo aad dhibaataysan tahay, dhibaatadeeda leedahay. Gabar Soomaaliyeedoo hadda ka hor TikTok iska soo duubta final time her life, waxay tiri: "Oon ayaan la dhimanaya, biyo la-aan, biyo ima keenooyo." Awoodka ay markaasi ku nooleed. Hooyo Soomaaliyeed oo meelahan ku dhimata hadda ka hor, Ilaah u naxariistay, ayaa stage 4 markuu kansarkeedu ahaa, ka horna dhakhtarku uu paracetamol oo keliya uu siinaya, ayaa iyadoo stage 4 isbitaalka tagtay. Markaasaa tiraha waxaa la yiri kansarka jirkaaga dhan uu ku faafay, ilaa heerkan maxaad usu gaartay? Dhakhtarkii isbitaalka weydiinaya ee markaan GP-ga taga markasta wuxuu dhahayay paracetamol isiin jira ba'da weyn. Already dhiigii ku faafay, heer waxay gaartay final minute of her life, Muddo kadibna way dhimatay, Ilaah naxariista. Waxyaabo badan oo sheekooyin xanuun badanaa waddankan yaala. Markaad tasho intaan lagu tali, maxaad ula jeedaa? Haddaad wax sadaqaysan karta haatan, inta lagu siiya $1, $2, $10, waxay doonta dhiibo. War kuwan aad leedahay maanta aad isku walwalinaysa, qasri u dhis wiilka ha lagaa sheego. Dheeman Shariif waxay dhistay guri weyn ayay Bambaaso ka dhistay, ama Nairobi ka dhistay, ama Muqdisho ay ka dhistay, ama Hargeysa ay ka dhistay, for nothing. I tell you true. Caawa haddaad dhimato, silsiladaadii dahabka, dhigtaada dahabka, intayba sheekada cusubtoo lagu aasin ayaa la kala tagni keenaya. Finish, saaxiib. Aabo furiis intuu yaalaa, baabuurka anigaa leh, saacaddii yaro qaaliga ahayd anaa leh, kan anigaa leh, kuwa waaweyn haba noo dambeeyaan. Tartankii farmashiyaasha bilaabmay waa reerka dhexdiisa. Qofkaasi intuu noolaa wax maba sadaqaysanin, wax ma dhiibanin. Dahabkaas guriga ku yaal, habeenkan caawa haddaa dhimatay, it's not yours, xitaa ma talin karta. Waxaa jira qofka go'aan uu gaari karo iyo go'aan uusan gaari karin. Haatan intaad nooshaa masjid waad dhisan kartaa, ceel waad qodan kartaa, kheyr waad samaysan kartaa, laakiinse nafta markay kaa baxdo waa lagu talinaya. You are made mowd, aad mowdaa kugu dhacay, maydna waa tahay, waana ku dhammaatay. Whatever you left waxa waxay tahay male. Dharkaaga inta la sadaqayn karo waa inta lagu dukan karo oo asturka ah, inta kalena jaartiyada meelahaasaa la iskaga shubaya, wax ajir lagaaga qorayo male. 1000 darac hadduu guriga ku yaal for nothing, shiidka ku yaala ka ajir badan oo salaad lagu dukan karo. Marka haddaadba wax iibsanaysid, xitaa markaad dhimatid kadib ha lagugu soo dukaday, dharka shiidka badso ama baatiga, baatigaas waa lagu sadaqayn karaa, waayo astur wey. Haddaan raggana inta badan wax oo maanta oo qaawan oo aan adduunka kaga tegana, surwaali jeans iyo waxaan qabnaa sanadkiiba saddex shaati, afar shaati aan gashanaa. Marka haddaad moonayso cunug Yurub aad ku dhashay in guri aad Bambaaso ama Hargeysa ama Muqdisho inuu tago uu iibsado oo rafaada uu maraaba. Marka wiil aan weligiisa Muqdisho ama tagin ama Hargeysa tegin ayaa waxaa tiri guri ayaa waxaa kuugu yaal, waasii sheegtay, aabahaye guri weynan waxaan ku leeyahay xaafadda Tawfiiq ama xaafadda Yaaqshiid ama xaafadda Hodan, ama guri weyn ayaa igu yaala Jigjiga Yar oo Hargeysa ku taalla, ama xaafadda Hotel Taleex dhinaciisa Hargeysa guri qasriga ku qabaa. Maba tagayo marka. You don't want it, maba aaminsanaba. At least invest carruurtaada ku sameey, waxa bartaan, tomorrow iyaga noloshooda ha kabtaan. Waxaa tana baabi waxa weye dhaxal la isku dhegan yahay, la isdagaalaya, buuq baa taagan nothing. Marka wax sadaqaysa intaa nooshiin. Alxamdulillah, waxaan aada ugu faraxsanahay asxaabta aan aniga leeyahay oo 2500 haatan kor u dhaafay. Alxamdulilah, asxaabtaasoo dhan waxaan isku baranay kheyr iyo wanaag. Alxamdulilah. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam waxa uu yiri, marka aad samaysanayso qof friend ah, asxaabtaada ha noqoto mid kheyrka kugu soo jiida, yuusan noqonin mid kalaab ku geynaya, meel jaad lagu cuno ku geynaya, qof munkar ku geynaya, qof markuu kusoo waco kaaga sheekeynaya shar iyo dhibaato, xan iyo rafaad. Ha noqdo qof ku dhahayo aayaddaasaan maanta baranno, xadiiskaas aan baranno, sadaqa aan dhiibanno, aan soonno, ayaama beed baa la garay. Dadkaas ayaa friend laga dhigtaa, waayo waxay ay ku xusuusinayaan noloshan inay in yar tahay oo laga tagay, caafimaadkan inuu limit yahay oo birita aad xanuunsanayso. Ilaah subxaana wa tacaala hana xafido. Waxaan asxaabi halkan ugu mahad celinayaa oo Ilaahi subxaana wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiyo hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Hooyo Shankaroon, oo maanta qado u samaysay dhammaan shaqaalihii dhisay Masjidka Arraxmaan. Maanta waxay u samaysay qado, runtii qado sharaf ay ku sharfayso, iyadoo kaga faa'iidaysanaysa ciidda.
Ciid al Adxa kaga faa'iidaysanaysa. Asxaabay, waa idiin soo gudbinayaa daqiiqada kadib hooyo Shankaroon oo ku nool magaalada London, iyadoo markaasi laba neef ay ugu tala gashay in loo qalo shaqaalaha masaajidka. Shaqaalaha masaajidka runtii dhaqaale keliya ma ahan, wax qaarkood volunteer ayuu ku shaqeynayeen. Shilinka aan anaga dhiibna wallahi ma xisaabay, laakiinse waxaan eegayaa wixii halkaasi ka soo baxay. Anaga Soomaali haddaana dhaqan waxaan qabnaa, haddaan qofka mishaar siiyo, I don't care shaqaalaha, xuquuqda shaqaalaha ma garanayno. Laakiinse wiilashaasi abaal ayaan ugu hayaa oo runtii dhisay masjid dhinac waliba safetygiisa wax waliba aad aad runtii loo adkeeyey, iyo qofka ammaanadaasi ilaaliyo ah Abubakar Cumar Barakaale, yaxfidullah, weriye samafale. Qada sharaftan maanta loo sameeyey shaqaalahoo dhan aad bay u duceeyeen, waxaana si gaar loogu duceeyey walaashay Shankaroon, reer UK ah, East London ku nool, yaxfidullah, iyada ubadkeeda iyo reerkeedaba. Runtii waxaan iloobi kara ma aha. Waan ka qayb geli lahaa haddaan awoodo, laakiinse dhulki ma jooga. Laakiin halkan waxaan ugu duceynayaa hooyo Shankaroon. Ila daawada raashinka loo diyaari.
الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من أعتى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وقال تعالى: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني لأجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا النار ولو بشق التمر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة بل يزده، بل يزده، بل يزده. الحمد لله. أحبتي في الله، maanta oo tahay maalin Axad, taariikhda ku beegan tahay 12-ka bisha Dulxija, sanadka 2020 iyo, cafwan, sanadka 1446 hijrada islaamiga, la mid ah 8-dii bisha Juun sanadka 2025. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa maanta la gaarsiiya aan la qaadano aniga tiimkeygii dhammaan, insha Allahu tacaala. Maamulaha, insha Allah, walaalkeena Saalim Saalo, Ilahay aanu xafido. Maanta alxamdulillah malamin gurigeyga lagu qadaynayo, insha Allahu tacaala, sida insha Allah walaalkeena Saalim Saalo soo wakiilata, insha annagana insha Allah inaan la qaadano farxadan ee dhammaan, insha Allahu tacaala. Qofkii maanta baxsana, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wada xafido, insha Allahu tacaala. Maantana oo tahay maalin Axad, taariikhda ku beegan tahay 12-ka bisha Dulxija, sanadka 1446 hijrada islaamiga, oo aan ku dhex jiro dalcayaamu tashriiq, insha Allahu taala. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ka baxsatay badel khayr Ilaahay subxaana wa sakhiro, badel khayr Ilaahay subxaana wa taala wada siiyo, insha Allah. Ilaahay subxaana wa taala keena Saalim insha Allah.
Maasha Allah, runtii qad aada qurux badan bay ahayd. Shaqaalaha runtii aad aad u faraxsanaayeen, shaqaalaha aada u faraxsanaayeen, waana muhiim shaqaalaha in laga farxiyo runtii. Waa ujeedaan shaqaalihina
Alxamdulilah, bariiskeena, mooskeena, hilibkeena, alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Walaalkeygaa udiiba haddana asaa udiiba. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ninka walaalkaana qada sharaf, qada sharaf wanaag ayaan qadeynaa maanta. Maanta waxa waa khaatimo waaye, alxamdulilah. Abuun waad magam. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Sidoo kale tiimka dhan waa joognaa. Qada sharaf, maasha Allah, alxamdulilah, wallahi bilahi talaa si walaalkeen waa casuumi kal ilaab, wallahi bilahi, maasha Allah.
Asxaabay, mar waliba waa idinla wadaagaa kheyrkii wanaaga. Shaqaalaha sidaasaa looga farxiyay runtii, alxamdulilah. Mar waliba waxaan isku dayeynay in shaqaalaha masjidkaasi dhisayay in ay markaasi farxad ee masjidkan ku dhameeyaan.
Waa aynu ku dhameeyeen. We are so happy and we are so proud in wiilal Soomaali, injineer meel kale laga keeno maaha, dhalinyaro Soomaali iyagaa shubka bilaabay, iyagaa dhismaha bilaabay, iyagaa dhammaystiray, iyagaa shubkii kor xiray, iyagaa minaaradda dhisay, iyagaa nalalka xiray, iyagaa ceelka qodaya oo haatan dhammaystiraya. Dhinac waliba oo masjidka wiil Soomaaliyeed oo runtii under 40 years ayaa masjidkaasi dhisan. Waa waxyaabaha lagu faano. Sidoo kale masjidkaasi tabarucaadda la dhiibay Soomaali ayaa dhiibatay. Hay-ad ama shirkad kale aan ku faanayna maleh. Waxaan ku faanaynaa dadka ahlu kheyrka ahaa ee Soomaaliyeed, ee siiba hooyooyinka Soomaaliyeed ahlu kheyrka u badan. Ilaah idin barakeeye. Waa dadaalaynaa insha Allah. Ma inta adduunka ku noolnahay inaan masjid dhisno, inaan ceel qodno ayay shaqadeenu tahay. Wax kaloo adduunka aan ka qaadayna malaha, zero. Daawadayaal, sida aad la socotaan, xajkii sanadkan 2025-ka ama 1446-da, habeenkan caawa waa 13. Xajkii waa uu soo gabagabaysmay. Dowladda Sacuudiga waxa ay soo bandhigtay warbixinno yaryar. Ugu horeyntii ay ugu horeyso in maalintii xajka ugu yaraan 125,000 oo service ay sameeyeen. Service markay leeyihiin waxaa weeye howlaha kala duwan ee xajka ay ka qabanayaan, ama caafimaadka ha ahaato ama howlo kale ha ahaato. Runtii 125,000 oo service ayay sameeyeen. Waxaa kaloo ishaaca ka qaadeen in 362 case oo ku saabsan kuleelkii ba'naa in markaasi ay dadka ay ka daaweynayeen. Kuleel aada u ba'an baa jira, siiba dadka waayeelada. Biyaha la isticmaalay ee la buufinayay maalintaasi Carafaadka waxay uu gaarayay 900,000 oo metric ton oo water ah ayaa la isticmaalay. Hal saac oo keliya ah udxiyadii la qalay maalinta ciidda, saacaddii ugu horeysay, waxa ay sheegeen in 27,000 oo neef oo iskugu jira geel iyo ari iyo lo intaas la qalay. Waa one hour gudahooda, waa ay ka badan tahay, waa saacad keliya. Imise saac ayaa qalitaankan u socda? Hilibkaas waxay u qaybinayaan wadamada dadka dhibaataysan ay ku nool yihiin. I hope in xoolahaasi qaar ka mid ah la soo gaarsiin doono Soomaaliya insha Allah. Sanad waliba sidaas ayay u qaybiyaan. Daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa wararkeena waddankan Britain. PIP da oo la sheegayo in qofka haddii laga joojiyo, qofka kale ee carerka allowancega qaadanayana laga joojin doono. Isbeddelka ay dowladdu ay sameynaysa ayaa runtii aad i aad u adag waddankan Britain. Maalmihii ugu dambeeyey aad i aad ayaa loo hadalhayaa qorshooyinkan oo bishan Juun howsha ay si rasmi u bilaaban doonto. Inta badan haddii walwal dhankaas uu kugu dhaco, Citizen Advice Bureau ayaa wanaagsan inaad u tagto oo markaas arrintaada kala xaajooto, iyo haddii aad markaas appeal aad ka qaadan lahayd haddii markaas ay saameyn ay kugu yeelato joojinta PIP da la iska joojinaya. Waxa ay doonayaan inay dadku ay si wanaagsan u kala saaraan kan xaqa u leh kanaan xaq u lahayn. Dadka in lagu PIP da lagu qasbo inay shaqaystaan. Qofka hadduu shaqaysto PIP da lagama jarayo ayay leedahay dowladda. Su-aasha waxa weeye, dadka qaarkood oo PIP da ma shaqaysan karaan. Waa dad curyaamo ah, waa dad indho aan lahayn, waa dad autism ah. Arrintaasi saameynteeda ayay leedahay. Dowladdan waxay doonaysaa inay arrintaasi aad i aad ay kaga feeljignaato, ay u ilaaliso. Sidoo kale waxay saameyn weyn ay ku yeelan doontaa dad haatan systemka carerka dadkooda ku ilaaliya ama care allowance qaata. Dadkaasi saameyn bay ku yeelan doontaa. Marka arrimahanoo idil waa arrimo runtii aad aad ay dowladda walwal weyn ay ka muujinayso, laakiinse actionkeeda in ay wax weyn ay ku darto ay u baahan tahay. Welfareka ayaa waxaad moodaa in ay dowladda lacagaha ee ka jirta ay doonayso in ay ku gabto wasaaradda gaashaandhigga ee waddankani, oo markaasi aad moodo waddankan Britain inuu doonayo inuu dib u dhiso ciidamadiisa militariga.
Sidoo kale inuu bilaabo national service waxa loo yaqaano, oo la doonayo 50 sano da-da ka yar in ay sanadkii ay hal sano national service ay maraan, in la tababaro dhanka militariga la tababaro. Arrintaasi walaac weyn ayaa dadka badankood ay ka muujiyeen. Qofka ma diidi karaa national service? Yes or no? No, ma diidi kartid. Mar haddayba dowladda ay bilowdo, qofka 50-ka sano ka yar waxa uu marayaa national service, gurmadka Soomaalida la dhihi jira. Alxamdulillah, anaga hadda 50-ka waa dhaafna, mabana loo wacay. Anaga meelaha inaan gubaabi waxaasna loogu talagalmaanay. Anaga walwalkaasi national serviceka horaan usoo marnay, saaxiib. Xilligii Siyaad Barre ayaa waxaan soo marnay gurmadkii, rafaadkiisa horaan usoo aragnay. Waxaa weeye seefta hadday hal mar ku marto, mar labaad kuguma soo noqonaysa, saaxiib. Laakiinse dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedu runtii aan edbin weynay ayay dowladda noo edbin doontaa mardhow, oo national servicea loo diraya under 50 years. Arrimahaasoo idil waa arrimaha keenay in ay welfareka ay lacaga badan ka joojiyaan. Reero badan ayaa ila soo wadaagay qisooyin aada u xanuun badan. Insha Allah qisooyinkaas oo welfare ku saabsan waa idinla wadaagi doonaa. Runtii aaday u culus tahay marka qofka welfareka laga joojiyo oo guriga laga joojiyo oo council taxka laga rabo. Waxyaabo badan baa qofka kusoo furfurmaya. Marka waxaa weeye intaysan biyaha intaysan kusoo gaarin ayaa layska moosa, ay Soomaalida yiraahdaan. Waa idinka warcigigelin jira mar waliba: wardadow, IT-ga barta, waxyaabahaas iska barta, guryahaad ku shaqayn kartaan. Wardadow, course free ayaan haynaa, hala aado. Haatan company kasta ama college kasta intaasoo kun ayuu ku leeyahay courseadii freega ah. Runtii aaday u adag tahay. Marka fadlan, waxa weeye qofkii fursaddii hore ka faa'iidaysan waayey, aaday u adag tahay, asxaabay. Fursadda maray kusoo martaa, mar labaad kuma soo marto. Chance waa one time. Albaabku kusoo garaacaya, waxa uu ku leeyahay: "Opportunitygaasaan ahay, ma ka faa'iidaysatay?" Waa laga faa'iidaysa wey. Harqaanaan furnay oo hooyo Soomaaliyeed ay xayeysiin nagu soo darsatay oo ay tiri: "Harqaanaan idiin furay, war ka faa'iidaysta." Goobay diyaarisay, harqaanay soo dhigtay, kuraasiyay soo dhigtay. Runtii hal hooyo oo ka faa'iidaysataa la waayay oo Soomaaliyeed. Waayo waxaan uu jiro cudur qabyaalad, waxaan uu jiro cudur uu qofku uu leeyahay: "War hebel Maxamed Gaabow sababtoo officekan u furta waxaa weye maalka dowladda inuu halkaas ku dhuuqo." War waddankan waddanka la dhuuqaya ma ah, waa waddanka adiga lagu dhuuqaya wey. Waddankan ma la dhuuqo, isagaa ku dhuuqa. Waa lagu jiqaya inta lagu jiqi karo. Wallah, intuu xidid dhiiga uu kaa taagan yahay waddankan, shilinka ku soo gala waa lagaa jiqaya. Subxaan Allah. Marka intaasoo opportunity intaan ka sheegi jira, aaway kolejyadii halkan aan ka sheegi jira, aan dhihi jira: "War care number one, two, three, four, go to university, BA degree baro, kan sameey, harqaankii barta, war kan barta, kan sameeya"? Gabadhii meesha furta way ka niyad jabta. Waxay tiri: "Kuwan ku wax la bari kar male." Community a furna 2011-kii. Hal qol ayaa waxaa lagu dhigan jiray careka. Hooyooyin Soomaaliyeed laga yaabo inay ajir wanaag nooga hayaan. Runtii maalmo markuu furnaa, dad badan oo aqyaar ah waxay ku leeyihiin: "Baabuur buu ka gatay, Land Cruiser buu gatay, BMW buu wataa." Weligee ma wadana, weligee ma wadana, suuqaa la iisoo geliya. Markaa bini aadam kala sabar badanay. Aniga markaan arkay in sheekada aysan qurux badnayn, waxaan bilaabay inaan markaasi aan communitygii oo dhan albaabka aan iskaga xiro, aan dhaafo. Waayo dad aad doonaysa inaad garab u noqoto misena against you kugu noqda. Adduunka waxaa ugu daran qofka kula dagaalaya. Qofka shisheeye problem male, laakiin qofka walaalka kula dagaalaya ayaa runtii aad aad u xanuun badan. Reality hadda idin sheego, qofka walaalka, asxaabay, runtii la dagaalkiisa aada u xuntaa. Qofka walaalka waa qofka Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliyeed oo qofka kale Soomaaliyeed u haysto inuu cadow number one ku yahay, that's painful. Daawadayaal, sidoo kale DVLA-da ayaa 10-ka bishan Juun, hadduu Ebraal ka noqdo, waxay bilaabayaan isbeddel. Waa maalinta Talaadada. Ma hor dhacayo, laakiinse isbeddelka ay driver licenseada lagu sameyn doono Ayaan rabaa inaan idiin soo gudbino, waa UK driver license-ka. Sidee ayuu saameyn idinku yeelan doonaa isbeddelkaasi laysanada lagu sameyn doono maalinta berit hadduu April ka noqdo? Waa 9 10-ka, waa maalinta Talaadada, habeenka Talaadada hadduu April ka noqdo, iyadoo warbixin buuxda oo ku saabsan driver license-ka ayaad idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena wadankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee wadankan Great Britain. Aniga Saalim Dhowra ayaa wararka habeenkan caawa ah idiin soo gudbinayay. Dhalinyaradu waxay ku jiraan imtixaamada GCSE, Ilaha u fududeeyo. Imtixaanadii SAT-ka iyo mock-ga inta ay socdaan, Ilaahay dhalinyarada u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala culeysyada jira iyo walwalka iyo walaaca Ilaah naga dulqaado. Inta aanan dhameynin ka hor wararka, waxaan rabaa qisiyar inaan kusoo gabagabeeyo. Wiil Soomaaliyeed ayaa maanta dhegeysanaya. Waxa uu yidhi: "Waxaan ahay bus driver, 5 sano ayaa waddankan ku noolah." Wuxuu yidhi: "Shantan sano shilinkayga in la dhurto maahane shilin iyo ma dhigmo. Waxaan isidin weydinayu," yidhi, "dadka 30-ka sano ilaa 40-ka sano waddankan ku nool, sidee ayaad markaas waddankan ugu nooleedeen? Aniga 5 sano bes baan joogaaye, reer 30 iyo 40 sano joogayaalow, sideed u joogtaan?" Qisadaas habeen dambe ayaa runtii dhammaystiri doonaa. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka halkaas ayaan kusoo jarayaa. Maxaan isku baranay? Calaamadan peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.